Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho ayaa kulan la qaatay musharaxa madaxweynenimada Puntland Shire Xaaji Faarax. Sida warkan mar kale magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Amuuraale.
Musharaxa xilka madaxweynaha Puntland Dr. Shire Xaaji Faarax ayaa xilliguu maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana dadweyne fara badan oo xamaasadaysan uga hortageen wafdiga musharaxa meel ka baxsan magaalada oo ah halka laga soo galo, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhgiya kusoo dhaweynayaan musharaxa. Dr. Shire Xaaji Faarax ayaa gacan qaaday inta badan dadkii u kacay soo dhoweyntiisa, islamarkaana ugu sugnaa bannaanka magaalada Qardho. Intaas kadib ayaa wafdiga loo soo gelbiyey magaalada Qardho, isagoo ay hareer socdaan fardaha oo ay caan ku tahay degmadu, islamarkaana ka qayb qaadanaya soo dhoweynta. Dr. Shire Xaaji Faarax ayaa kula hadlay boqolaal dadweyne ah bannaanka hoteelka uu magaalada ka degay ee Imbeeye, halkaasoo ay isugu soo baxeen dad aad u fara badan.
Waxaan salaamayaa bulshada reer Qardhood qaybaheeda kala duwan. Waxaan iku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doonaa haddii Eebba idmo inaanu hooyada iyo dhallaanka wax weyn ka qabanno ee reer Puntland ku qancaan baan samayn doonaa haddii Eebba idmo. Waa mahadsantihiin.
Soo dhoweyn kadib ayaa Dr. Shire Xaaji Faarax uu kulan xog waraysiya la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qaar ka mid a isimadii, waxgaradkii iyo cuqaashii lagu casumay kulan ayaa kelmado dardaaran iyo taageero isugu jiray u jeediyey musharax Shire Xaaji Faarax.
Musharaxa Allah ku guulay hankiisa, Ilaahay idankiisa Allah ku guulay.
Waftigaas sharafta leh oo uu hogaaminayo musharaxu mar labaad waxaan ku soo dhowaynaynaa oo ka kooban Bari iyo Sanaag, oo aad taqaaniin Bari iyo Sanaag baaxaddeeda. Waxaa kalaan salaamaynaa ummadda reer Qardhood oo sharafta ku soo dhoweysay walaalahooda uga yimi gobollada kale sugaayey, iyagana wasalaam baanu u celinaynaa iyo mahadcelin sharaftii ay ku soo dhoweeyeen. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan kugu taageero oo garabkaaga ku taagannahay.
Loo yaqaan culimadiinade caynanka qabo Shire adan ku cayimayaay.
Dr. Shire Xaaji Faarax ayaa isna kulankan ka hadlay.
Maanta farxaddaydu aad iyo aad bay u sarraysaa sida la iigu soo dhoweeyey caasimaddii dhaqanka beelweynta Daarood, hoygii boqortooyada Daarood, caasimaddii cultureka. Qardho waxay ahayd magaalo waxweyn ugu fadhida Soomaaliya, saan maanta sheegay. Waxay ahayd magaaladii Israel ka bilaabatay, rag badan oo Israel ka soo baxeen, gobonimadii Soomaaliya qayb weyn ka qaadatay, asaaskii Puntlandna wax weyn ka qaadatay. Anigu waxaan joogay 1994-tii halkan, 50 cashaan joogay, iyadoo markaa la raadinayo Puntland in la yigleelo. Kabac 4 sano kabacdina waxaa lagu dhisay Garowe. Sidaa darteed Qardho aniga wax weyn bay ii tahay, qaymo weynna waa iigu fadhida. Aad iyo aad bay farxaddaydu u sarraysaa. Waxaan rabaa inaan reer Qardho u sheego, haddii aan ku guulaysto xukunka xilka madaxweynenimo, waxaan raadinayaa isbeddel dhaba ku dhisan cadaalad, horumar iyo sinaan. Waxaan doonayaa inaan arrimaha bulshada wax weyn ka qabto, waxbarashada inaan wax weyn ka qabto, waxbarasho tayale inaan sameeyo, macallimiinta training loo sameeyo, mushaharo ku filan la siiyo. Waxaan doonayaa infrastructure inaan horumariyo, kaabayaasha dhaqaale, especially dekedoo kale expansion ku sameeyo.
Kulankan isxog waraysiga ah ee dhex maray Dr. Shire Xaaji Faarax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, waxaana socdaalka uu ku yimi maanta magaalada Qardho uu qayb ka yahay socdaallo uu ku kala bixinayo degmooyinka iyo gobolada Puntland. Cabdinaasir Siciid Maxamed, Somsa TV, magaalada Qardho.